Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ku soo ururinayaa warbixinta wafdi ka koobnaa labada gole oo uu horkacayay guddoomiyaha guddida joogtada Siciid Cabdulaahi Yasir, oo anigoo Axmed Xaashi Cabdi oo golaha guurtida aan ka mid ahaa, Cabdulqaadir oo guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda uu ka mid ahaa, Xildhibaan Kijaandhe iyo Xildhibaan Cabdicasiis. Intaasaannu ka koobnayn. Safarkayguna wuxuu ku aadanaa laba dal, Midowga Yurub, waa waddanka Biljam oo xarunta Midowga Yurub ah, iyo waddanka Jarmalka oo aanu dhowr meelood booqannay. Ujeeddada safarku waxay ahayd in xidhiidh wada shaqayneed lala yeesho baarlamaanka Yurub iyo waddanka Jarmalka, oo labadayda safar ay ku beegnaayeen ay ku aadanaayeen labadaa waddan, in labada baarlamaan booqashooyin isdhaafsadaan iyo in baarlamaanka Somaliland laga caawiyo tayaynta howlaha shaqada ee labada gole. Waxaa kale oo ka mid ahaa in Somaliland loo raadiyo taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeedba. Waxaa kaloo ujeeddooyinkayaga ku jiray in Somaliland loo raadiyo maalgelin shisheeye. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd in la mideeyo jaaliyadaha Somaliland ee waddamada aanu tegaynay ee Biljimka iyo waddanka Germany, oo sidaa ka warqabtaan kala qaybsanaantii siyaasadda ee guduhu ay saameeyeen. Dadka jaaliyadaha dibadduna runtii waxay ahaayeen ambaasarato Somaliland u fadhiya waddamada oo si madaysan u shaqeeya. Kulamadaydii wixii ka soo baxay oo aan soo ururinayaan halkan idinku sheegayaa. Kulamadii ugu horreeyey waxaanu la qaadanay Midowga Yurub, waxaanan la kulannay dhowr MP oo ka mid ah waddamada Yurub, qaar Jarmalka ah, qaar Talyaaniga ah iyo qaar Faransiiska ahba. Kulamada aanu yeelannay oo googoos ahaa dhammaan runtii aad bay noo soo dhoweeyeen, waxaanay nagu qaabileen maqaam sare oo la mid ah kaa waddamada kale ee ay ku qaabilaan. Wadahadaladii iyo gunaanadkii markii aanu yeelanay aanu laba cisho, waxaanu isla garanay in labada baarlamaan ee Somaliland iyo Midowga Yurub wada shaqayn yeeshaan. Qodobka labaad eenu isla qaadanay ka soo baxay shirarka iyaga wuxuu ahaa in tiro labaataneeye ah oo ka kooban xubnaha baarlamaanka Midowga Yurub iyo la taliyayaal farsamo booqasho ay ku yimaadaan Somaliland dhowaan haddii Alla yidhaahdo. Sidoo kale waxaanu isla qaadanay in muddadaas ay joogaan ay la taliyayaasha farsame ee la socda xildhibaanada Midowga Yurub ay la shaqeeyaan labada gole oo ay kala shaqeeyaan qaabka ay baarlamaanada u shaqeeyaan, waayo aragnimona la isdhaafsado, aqoonna la kaloorsado muddada ay joogaan. Waxaa kaloonu ku heshiinay inay Somaliland ka taageeraan midhodhalka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, oo runtii Somaliland qaabkii hore ay u socotay qaab ka duwan imika oo dhexdhexaadina laga galo, oo Somaliland iyo Soomaaliya cid u dhaxayso oo qaab dhexdhexaadina loo galo. Arrimahana runtii waanay naga garowsadeen, waanay soo dhoweeyeen. Waxaa kaloonu halkaa kula galanay Midowga Yurub urur la shaqeeya wasaaradda arrimaha dibadda oo la yidhaahdo UNPO. Waa urur ay ku jiraan waddamada aan la aqoonsan oo Somaliland ka caawiya sidii ay ictiraaf u heli lahaayeen. Xubnihii aanu kula kulannay ururkaasi aad bay ula shaqeeyaan wasaaradda arrimaha dibadda, waxaanay kala shaqeeyaan Midowga Yurub iyo waddanka Biljim ee ay safaaradda wakiilku inoo joogaba sidii ay waddan wakiil rasmi ah oo sharciyaysan uga noqon lahaayeen halkaa. Sidoo kalena waxay ka caawiyaan shirarka inay ka qayb galaan iyo xildhibaanada ay u baahdaan inay uga sameeyaan ballamo wakhtigii ay u baahdaan. Intaa markii aanu ka soo gudubnay waddanka Belgium, waxaanu ku soo gebagabaynay habeen kulan casho sharafa oo aanu la yeelanay jaaliyadda reer Somaliland ee waddanka Belgium. Runtii jaaliyaddaasi aad bay noo soo dhammeeyeen, si xoogana waanay uga soo qayb galeen, waxaananu isdhaafsannay aaraa. Iyaguna waxay runtii aad uga cabanayeen telefishinada wax had iyo jeer aanu ka daawanaa bay yidhaahdeen yooyootan iyo hadalla aan munaasib ahayn, waxaasunbaa annagana na saameeyo na qaybiya. Markii aanu kulanka ayagaasi gebagabadiina waxaanu ku ballan qaadnay inaannu annagu wixii gudaha ka shaqayno, iyaguna dibadda maadaama aynay joogaan aanay ku milmin siyaasadda gudaha ee waddanka gudihiisa ka socota, laakiin waddamada ay joogaan mid waliba halkiisa ambasador ka noqdo oo uu arrimaha Somaliland si qarannimo ah uga shaqeeyo, iyagoo iska ilaabaya wixii gudahana ay noo daayaan in axsaabta iyo golayaasha inay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka Somaliland.
Intaa markaannu ka tagno, waxaannu u dhaafnay waddanka Jarmalka oo aannu isagana laba magaalo booqannay. Markii ugu horraysay waxaannu la kulannay urur la WSP. Ururkaasi waa urur think tanka ama waxa weeye ururka qaabeeya siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Jarmalka. Sidaa ka war haysaan, waddamada adduunku waxay leeyihiin ururo think tank oo ka soo shaqeeya siyaasadaha lagula dhaqmaya caalamka ama siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka ama securitygaba. Runtii halkaa aad baanu uga munaaqishoonnay halka ay marayso doorashooyinka Somaliland muddooyinkii ay soo jireen, geedi socodka dimuqraadiyadda, siyaasadda arrimaha dibadda iyo nabadgelyada guud ahaan mandaqadda, hadday noqoto badda, hadday noqoto gudaha, oanu aad uga sheekaysano. Runtii ay u arkeen Somaliland inay qayb ka tahay horumarinta nabadgelyada Geeska Afrika, ay xudurna u tahay. Sidaas awgeedna aanu isla qaadanay in laga taageero marka ay noqoto xagga nabadgelyada badda iyo berrigaba inay ka wada shaqeeyaan, sidoo kalena inay dowladda Jarmalka kula taliyaan Somaliland wadahadalladeeda iyo Soomaaliya inay qayb ka qaataan una gudbaan qayb dhexdhexaadina oo labada dal laga dhexdhexaadiyo wadahadalkooda. Intaa markaannu ka soo tagnay, waxaanu tagnay magaalada Baarliin. Waxaanu la kulannay saddexda xisbi ee ugu waaweyn waddanka Jarmalka, Social Democraticsa iyo xisbiga Green la yidhaahdo, oo ah labada ugu waaweyn ee ku shuraakoobay ama wadajirka ku ah xukuumadda waddankaas. Si gooni gooni aanu la kulannay. Waxaanu la kulannay guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha, waxaanu la kulannay guddoomiyaha guddiga siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga. Labadaba waxaanu aad iyo aad uga wada hadalnay dhinaca siyaasadda oo ah Somaliland inay ka taageeraan iyo xagga dhaqaalaha labadaba. Waxaa kaloonu arrimaha dhaqaalaha markaanu ka hadlaynay isla soo qaadnay waddanka Jarmalku inuu yahay wadamada ugu horeeya ee Somaliland xagga horumarinta ka caawiya. Saas awgeedna ay imika cyclekii ama wareeggii 5ta sano ahayd ay hore caawin jireen uu gebagaba yahay. Sidaas awgeed ku talagalaan sanadka soo socda dhaqaalihii ay siin jireen oo ku wajahnaa xagga kaabayaasha dhaqaalaha, xagga wadooyinka, xagga horumarinta biyaha, oonu runtii aad uga mahadnaqnay Somaliland kaalmaada ay ka geystaan, iminkana ay ku talagalaan wareegooda soo socda intii iyo in ka badanba inay ka hirgeliyaan. Waxaa kaloonu la kulannay wasaaradda waxbarashada, hay-adda u qaabilsan vocational traininga. Sidaa ka warqabtaan, waddankeennu ma laha dugsiyadii farsamada gacanta. Baahida ugu weynayna haysataana waa xagga farsamooyinka. Waxaananu kala hadlay hay-adda u qaabilsan vocational trainingka ama dugsiyada farsamooyinka inay Somaliland ka caawiyaan dugsiyadii hore u jiri jiray iyo qaar cusubba, marka lixda gobolba sidii looga hirgelin lahaa dugsiyo farsamo oo ka shaqeeya mihnadaha farsamooyinka. Kuwaasna way naga dhegaysteen. Waxaananu u ballan qaadnay inaynu ku soo casino ay arkaan wasaaradda waxbarashada oo ay kala shaqeeyaan qaybta hay-adda vocational trainingka. Waxaanu kaloonu aragnay shirkado dhowr ahaa oo aanu la kulannay, kuna soo dhoweynay ama ugu bandhignay Somaliland fursadaha yaalla xagga maalgashiga, hadday noqoto badda, hadday noqoto beeraha, hadday noqoto macdanta, dhinacaasoo dhanba waanu u soo bandhignay. Waxaanay noogu ballan qaadeen inay iman doonaan maruun shir Dubay ka dhici doonana way nagu soo casuumeen wixii Somaliland ee ka soo qaybgeli karaa in shir Jarmalka iyo Dubay lagu qabanayo oo shirkado badan oo Jarmalka ay imanayaan Somaliland, sidaas wasiirka beeraha oo kale ama macdanta oo kale inay ka soo qayb galaan oo shirkadaha Jarmalka ay halkaa carwada ku samaynaya Dubay kala soo qayb galaan, wixii ka dambeeyana lagu heshiiyo in Somaliland mid sidaasoo kale lagu qabto. Guud ahaan safarkaygii intaasuu u badnaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.